Wuxuu inoo sheegay inuu rasuulku ahaa ka ugu geesisan dadka calayhi salaatu wasalaam. Geesinimada rasuulkana axaadiid fara badan ayaa ku soo aroorto inoo sifaynaysa. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi bnu Camr ibn Caas wuxuu yidhi, sida Imaam Axmed uu wariyey xadiid xasana oo a'immada ay taxsiiniyeen, nebiga sala allahu alay wasalam ma arag Quraysh oo dhibtay intan arkay maalin maalmaha ka mid se u dhibtay. Wuxuu yidhi maalin bay shireen iyagoo xaramka fadhiya, waxay yidhaahdeen maynu arag Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ilaahyadeenna u dhibay ee tolkeennu u caayey ee odayaasheennii uu caqligaabyo ugu sheegay maangaabyo, qof aynu u sabirnay intaan ile weligeen maynu arag, iyagoo Nebi Maxamed goodinayo hanjabaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeete rasuulkaaba soo galay buu yidhi isagoo dawaafaya Kacbada. Markii koowaad maruu ku dawaafo way ku dhega hadleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa wejigiisa aan ka dareemay buu yidhi. Haddana markii labaad bay ku dhega hadleenee uu dawaafo iyaga soo maray, haddana way ku dhega hadleen buu yidhi. Haddana markii saddexaad bay ku dhega hadleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa wejigiisa aan ka dareemay. Kadib rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa waladii nafsi Muxamedi biyadih laqad ji'tukum bidabxi, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtee Quraysheen waxaan idinla imid dagaal buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaan idinla dagaalami doono. Siday dadka qaar ku fasireenna ma aha inuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam u jeedo waan idin gowrici doonaa. Qof rasuulku weligii ma gowricin sala allahu caleyh wasalam, xataa nin gaala rasuulku intuu yidhi soo qabta mindi soo qaado gowraca saxaabadiisa ma farin. Cidduu rasuulku la dagaalamaya ama seefu qoorta kaga goyn jiray ama dagaal buu kala hortegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ciddii xad lagu oogayana waxau rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam, waidaa qataltum fa axsinu alqitla, haddaad xataa wax dilaysaan dilka wanaajiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu ku soo baxay nin laba neef oo adhiya qalaya oo ku hor qalaya neefka neefkii kale. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad doonaysaa inaad neefka laba goor disho buu rasuulku yidhi. Hadduu midinkayda ka mid wax gowracayo ha ka qariyo neefkanuu qalaya neefka kale, mindidiisana ha afaysto. Axaadiistana waxaaba ku soo aroortay walyuxidda axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu, nin idinkayda ka mid hadduu wax gowracayo mindihiisaa sii afaysto hana u raaxeeyo shaygan uu gowracayo. Rasuulka sala allahu alay wasalam lagama hayo waxa ay sameeyaan qolyaha la ydhaha Daacish, Alqaacida, Xisbu Nusra, Jamaacatu Shabaab Almufsidiin, waxay samaynayaane ah dad laa ilaaha ila allah leh inay gowracaan, welibana inay ka soo duubaan fiidiyoyo laga argagaxayo oo lagama tagayo. Qof muslima intay ku dhahdaan ashahaado ama laa ilaha illa macnaheeda sheeg ama salaada iyo arkaanta islaamka sheeg, intay soo qabtaan dadkiina ka horgowracayaan, intay qoorta ka goostaan ay sida kubadda ku ciyaarayaan, kama sugna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa diinta gaalada, waa diintay reer Yurub la yimaadeen ay ku dhaqmi jireen, iyagu isku samayn jireen. Wixii reer Yurubbaa dadka diin looga dhigaya kulligood kooxaha aynu sheegnayna gaala aasaasatay oo samaysatay siday dadka diinta uga eryi lahayen uga tashwiihin lahaayeen. Waxaa kaloo Imaam Muslim uu wariyey saxiixiisa min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud. Cabdillahi bn Mascuud wuxuu yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida soo galay Kacbada, iyagoo 7 nin oo Quraysh ka mida ay fadhiyaan Kacbada. Kadib rasuulku sala allahu caleyh wasalama salaad buu galay, waa tukanayey. Ninbaa wuxuu yidhi reer hebel neefkii geelahaayee shalay qasheen bakhtigaa uuskiisii yaa soo qaadaya Maxamed ka saaraya madaxoo geesinimadaale ku dhacale. Wuxuu yidhi kii ugu guuldarrada badnaa oo Cuqba ibn Abi Mucaydaa yidhi anigaa geesinimadaale ku dhacaale. Wuu dhaqaaqay buu yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam intuu soo qaaday bakhtigii buu rasuulka dhakada ka saaray, weliba labada garab dhexdooduu saa u saaray uuskii. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam ma argagixin, sujuuddiisii buu iskaga sii jiray, sujuuddiina kama soo kicin. Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi indhahaygan saa ugu hayey, haddaan awood u leeyahayna intan kacan rasuulka ka tuuri lahaa sala allahu caleyh wasalam. Qof baa dhaqaaqay buu yidhi, inantiisii Faatima u soo sheegay waxaa rasuulka ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Way soo carartay oo meeshii bay soo gashay iyadoo Quraysh caayaysa cay daran weliba. Toddobadii nin meesha fadhiyay odayaasha ahaa rasuulkay ka dulqaaday calayhi salaatu wasalaam wixii ay dul saareen ee bakhtiyo qudhun ahaa. Rasuulku sala allahu alay wasalam salaaddiisii buu dhammaystay. Markii uu salaadiisii dhammaystay waxau rasuulku yidhi allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh. Saddex goor buu rasuulku yidhi ilaahayow Quraysh iga qaba, ilaahayow Quraysh iga qaba. Saddex goor buu rasuulku habaaray calayhi salaatu wasalaam. Kadib iyagiibuu rasuulku eego mid mid buu u habaaray toddobadii ninba. Allaahuma calayka bicamr bni Hishaam, allaahuma calayka bicuqba bni Abi Mucayd, allaahuma calayka bifulaan bifulaan. Toddoba nin buu rasuulku tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu yidhi toddobadii nin ee rasuulku uu magacaabay indhahayga waxaan saaray buuhi maalintii Beder, toddobadiiba inta la dilay iyadoo bakhtigoodii goofkii Badar lagu jiiday oo lagu gurayaan indhahayga saaray buuhi oon arkay. Ninna kama badbaadin, ninna ma islaamin. Habaarku rasuulku habaarayna wuu ku dhaco, rasuulku habaarkiisa waa la helay sala allahu caleyh wasalam.
Geesinimada rasuulku waxaa ku tusaya sala allahu caleyh wasalam dagaalkii Uxud. Rasuulku saxaabadiisuu la tashaday, waxaanuu rasuulku soo jeediyey in Madiine ay ku dhex dagaalamaan oo ilaaliyaan oo dumarka iyo ubadka aanay ka dhex bixin. Asxaabta rasuulka qaar ka mid aan xaadinin dagaalkii Beder oo dhallinyaro badnaa, waxaanay rabeen Quraysh inay la kulmaanoo wixii Beder ku dhacay oo kale ay ku sameeyaan. Dabeete rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxay ku booriyeen in la baxo oo Uxud loo baxo, buurta Uxud, oo xaggaa lagula dagaalamo. Rasuulku sal allahu alay wasalam taladii buu la qaatay, ila Ilahay wuxuu ku uhi: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaanuu rasuulku xidhay diriciisii dagaalka. Dadku waxay xidhan jireen dirac dirac qura, rasuulku mararka qaarkood laba dirac buu gashan jiray sala allahu caleyh wasalam. Waa khamiis bira oo la xidhanayo oo qofka ka celinaya seefta iyo warmaha, jidhkan kale wuu ka ilaalinaya, wejigana koofiyad baraa la xidhanaya oo la gashanaya. Rasuulku markii uu xidhay sala allahu alay wasalam maryihii dagaalka ayay saxaabadii is yidhaahdeen: malaa rasuulka waad dhibteene, ku noqda oo waxaad tidhaahdaa dagaalka aynu iskaba dayna inaynu tagno dibadda u baxno, gudaha aynu kula dagaalanno. Rasuulkay ku soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahen: rasuulki Ilaahay ow, arrintaadii baanu qaadanay, gudahaynu kula dagaalamaynaa. Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nebina lama gudboona haddii uu dagaal u diyaargaroobo hubkii dagaalka uu qaatay inuu dib u noqdo, noqon maayo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku sala allahu alay wasalam Uxud buu u baxay. Intuu diyaargaroobay asxaabtiisa 50 nin oo ka miduu buur Uxud u dhow dhigay. Waxa uu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam: ha soo dhaqaaqina. Dee raggii waa caasiyeen, 50 nin bay ahaayeen, in ka mid a caasiyey rasuulka sal lla ly slam, saxaabadiis way jabeen. Rasuulku ma jabin sala allahu alay wasalam, keligii baa taagnaa. 7, 8 saxaabi oo ansaarta ka mida iyo muhaajiriin farakutirisa rasuulka agtiisa soo baaqi noqotay, intiina waa la laayey. Rasuulka sal lla ly slam nin baa god u qoday, godkiibuu ku dhacay rasuulku sal allahu alay wasalam. Koofiyadduu gashanaabaa gasho, ilkihiisa wax yeeshay, madaxiisana waa la dakhray Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Iyadoo saasay tahay haddana rasuulku ma jabin, uu taagnaa. Sidoo kale ghaswatu Xunayn iyadana waataynu sheegnay. Ghaswatu Beder rasuulku sal allahu alay wasalam dagaal uma soo bixin, wuxuu soo baxay safar nimanka Quraysh u maqnaa inuu si sahlan u soo qaato, waayo dagaal baa ka dhexeeyey rasuulka iyo Quraysh. Asxaabtiisana way leynayeen, way dhibayeen. Isagana rasuulka sal ly slam dee magaalada Makay ka soo saareen oo ilaa Madiine waa ka yimid rasuulku. Magaalada Makina Madiine waxay u jirtaa 400 oo kilomitir. 400 oo kilomitir buu rasuulku lugeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeete waxaa soo baxay 300 oo nin buu rasuulku wataye, 1000 nin oo ka hor yimid. Welibana ismay hor istaagine, warkooda loo soo sheegay. Quraysh way soo baxday baa lagu yidhi, safarkiina wuu kaa baxsaday. Rasuulka ma odhan dib inoo celiya, asxaabtiisii buu la tashaday, maxaynu yeelnaa buu yidhi. Adigu taradii wax la rogrogaba waxa la isla qaatay in la dagaalamo oo nimankaa la iska celiyo. Rasuulku sal allahu alay slam taandhuu dhistay, taandhadii buu dhex galay, Ilaahay uu ku beriyey, halkaas ku ducaysanayey. Asxaabtiisana wuu safay, waxaanu rasuulku yidhi: ilaa aan amar idin siiyo waxba ha ridina. Ma baqan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo rasuulku uu tukanayo ayay laba nin soo qabteen saxaabadu oo ay Quraysh hor fadhiyaanoo weli aanay iswajihin. Labadii nin bay su'aalo weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: meelay safarkii Quraysh? Waxay yidhahdeen: wayd ka baxsaday, wayd dhaafay. Yaad ceelalyow tihiin? Nimankii Quraysheed oo 1000 nin ah. Markay yidhahdaan Quraysh baan ka soconnaa oo dagaalamaysana way dilaan oo way garaacaan. Markay yidhahdaan waar safarkii baan ka soconnaana way daayeen. Rasuulkuna salaaddii ku jira calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaaddii ka baxay ayuu rasuulku run bay idiin sheegeen, iska sii daaya. Tiro mucayanuu rasuulku weydiiyey, nimanku way qiyaasi kari waayeen. Imise neef bay qashaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen 9 neef ilaa 10 neefoo geelay maalintii qashaan. Rasuulku wuxuu ku qiyaasay sala allahu alay wasalam inay 1000 nin yihiin. Sidii uu rasuulku ku qiyaasay bay noqotay. Kunkii nin bay iswajaheen. Asxaabta rasuulku amar yar oo rasuulku leeyay may khilaafin qaswadaha, amar yar, shay kastoo rasuulku faro way fuliyeen. Kunkii ninba way jebiyeen, 70 bay ka dileen, 70na way qafaasheen, way qabsadeen. Abujahl baa dhintay maalintaa. Khaswadaasina waxay kutusaysaa rasuulka sal allahu alay wasalam geesinimadiisii. Waxaa kaloo kutusaya rasuulku Madiine markuu hijrooday calayhi salaatu wasalaam waa la ilaalin jiray. Habeen kasta saxaabada qaar baa ilaalin jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa iskuweer ka qaban jirtay. Habeen habeenada ka mid a ayaa rasuulku taandhadiisuu madaxa kala soo baxay. Kadib wuxuu yidhi: Ilaahay baa ilaaliya, iska taga. Waxaa lagu soo dejiyey Suuratulmaa'ida aayadda ku jirta: Balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya baa rasuulka lagu yihi alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi ilaahay baa ilaaliyey, iska taga. Haddaynu isnidhaa sheega axaadiista rasuulka sal allahu alay slam geesinimadiis sheegaysa, ka gayoon mayna, intaasaynu kaga gudbaynaa. Waxa uu yidhi Anas binu Maalik radia allahu canhu, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu saarnaa faras aanu koora saarnayn, waxaanuu saxaabtiisa ku yidhi lan turaacu, iyadoo seefta qoorta u sugnantay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa qofka muslimkaahi inuu hubsito oo uu is-ilaaliyo mar walba, ilaa waqta alfitan, wakhtiyada fitnadu ay jirta mooyaane, wakhtiga muslimiintu ay islaynayaane dagaal dhexdooda ka jira mooyaane. Wakhtigaa rasuulku wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam inuu qofka muslimkaahi seeftiisa uu dhagax ku kala jebiyo. Axaadiista qaar rasuulku wuxuu sheegay sala allahu alay wasalam inuu qofku samaysto seef loox ah, seef looxa inuu samaysto. Seef loox cid wax may yeeli, inuu qaab seefeed loox u samaysto u sito. Waxaa la yidhi wakti fitna jirto muslimiin islaynaysa baa nin lagu yidhi kaale nala dagaalan oo na raac aan kuwaa la soo dagaalanay ina marya buu ihi. Eeto wuxuu ihi seeftaydii soo dhiiba, seeftiisi baa loo soo dhiibay, waa seef looxa. Eeto waxay ku yidhahdeen seef looxa waxa ku fala mayna, iska joogadu aan raacine. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam uu fuulay faras Abi Talxa uu lahaa oo gaabinayey, waxaanay ka mid tahay calamu min aclaami nubuwatihi sala allahu alayh wasalam, calaamad ku tusaysa in Nebi Maxamed nebi xaqa uu ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam.